Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaata YouTube channelka cusub tahay. Fadlan cusub YouTube channelka subscribe sar, videona like sar, aad ba mahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baa inoo hayaa. Videogana waxa weeyaan faqri baa ka jira Yurub. Intaan horta videogan daawan, dadka badankooga Yurub waxay ka aaminsan yihiin meel ay lacag taalo, lagu raaxaysto, lacag laga soo diro, ma garanaysaa? Markaa bal videogan han daawano.
Yurub sida dadku u haystaan maaha. Faqra ka jira Yurub sida dadku u haystaan maaha. Faqra ka jira, waxla'aan baa ka jirta, dhib baa ka jirta, guri burburay baa ka jira, carruur aan gacan lagu hayn baa ka jirta.
Carruur aan gacan lagu hayn baan ku taageersanahay kow.
Waxaanan anugu garanaynin inay sax tahay iyo inay qalad tahay, laakiin dadka kale ku ammaanaanna way sameeyeen. Soomaalidu waa dad dhiiran oo meel kasta madaxa isugu tuura. Marka Soomaaliya oo qaxoontiyo shalay yimi oo Kongareska Maraykan fadhiyo le Maraykankan xukumaya, Soomaalidan maqal. Soomaali qaxoontiyo shalay ta yimi oo Ingiriiska u fadhiya European Unionka, inaan Soomaaliyeed baa u fadhiya oo le baarlamaanka Yurub baan u fadhiya Ingiriiska, waa nin Ingiriis oo baarlamaanka Yurub u fadhiya. Nin Soomaaliyeed oo ordayoo leh baarlamaanka waddan Sweden ama kan ama kan baan ku jiraa, ama inan Soomaaliyeed oo leh meeyarka magaalo heblaayaan ahay. Maraykanka waa maqasheen magaalooyin ay meeyar ka yihiin hablo Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed, gabdhaba isaga badan oo golaha degaanada ee magaalooyin ku jira. Ma garanaya waxaas inay khayr yihiin iyo inay shar yihiin. Qofka dee gaalada dhex cararay ee waxay walaaqayeen la walaaqay ee ilaa xadkaa uu soo gaadho. Laakiin waxaa laga yaabaa bulshooyinka kale inay ammaan u haystaan oo yidhahdaan, war nimankani waa niman active o ma nimankii shalay ta yimi iyo Kongareska fadhiistay ama shalay ta yimi iyo European Unionka fadhiistay ama kan fadhiistay. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay u arkaan. Soo duduub percentka inaga lumay iyo percentkaynu haynaa ee waxqabadka, mid adduunya mid akhraba isku daro, kee badan? Anu waxaan ku wadaa inta sii libdhaysaa inay ka badan tahay inta joogta.
Been maaha, 99% way tegeen dadku, si kusoo noqon doonaan baa laakiin isku haystaa. Aakhir inay jirta qaar baa ilaaweyba.
Inta sii libdhaysa inay ka badan tahay inta joogta. Waxaa laga yaabaa inaa aragteen laba saddex qof oo Yurub intay ka soo noqdeen meelahan shaqooyin ka furtay oo la yidhaahdo hebelle Sweden buu ka yimi, hebelle Ingiriisku ka yimi, hebelle Ingiriis ka yimi.
Waa runtii, dad waxaa jira wadankii ku noqda oo wax samaysta, kadibna la yidhaahdo wallaahi dadka qurbaa jooga maaragta lacagta hayaan, ama ay wiil kalena hooyadii ku tirahdaba khayrkaa waxbay soo samaysteen, soo samaysade.
Dee waa 1000 in one, kunkii qof baa qof haysaa. Oo miyaan wadanadan aanay joogin kunkii qofba qof wax haystaa? Miyaanu joogin? Kunkii qofba tobannaan wax haystaa jooga wadannada tan Soomaaliya gudaheeday joogaan. Dadka Soomaaliya jooga haddii la eego dadka inta wax haysatay intaa wax haysan, kunkiiba way ka badan yihiin, qof iyo laba iyo saddex iyo afarba way ka badan yihiin. Laakiin dadka halkan jooga markaad aragto mid baasaboor Maraykanka la yimi halkan kambani yar ka furtay, ama mid Sweden ka yimi halkan kambani yar ka furtay, ama mid Norway ka yimi, war 42,000 baa Norway jooge, laba aragtana intii kale meeda? 40kii kale xagge ku maqantay? 41,000 baa la maqan iyo dheeraade xagge ku maqan yihiin? Yani waxaa laga yaabaa inaan inta badan isweydiinin. Dadku markaa waxay ku eegaan hebelle baasaboor meel heblaayo, war waa 1 in a thousand kama badna. Aduu haddaad sii cararto 1 in a thousandka inaad noqonayso mise 999ka inaad ku biirayso, labada probability keebaad u badinaysa? Waxaan leenahay Yurub sida dadku u haystaan maaha. Faqra ka jira, waxla'aan baa ka jirta, dhib baa ka jirta, guri burburay baa ka jira, carruur aan gacan lagu hayn baa ka jirta.
Wallahi Yurub say dadku haystaan maaha, wallaahi billaahida.
Midhadh Ilaahay carruurta u hagaajiyey waa joogaan, waxoogaa Qur-aanka Ilaahay qaar qaybsiiyey waa joogaan, oo laga yaabo inay musaabaqaadka caalamiga ah maqashaan inay qaadeen. Maraykanka kale waxaa laga yaaba musaabaqa lagu qabtay, 18 qof baa jaayise qaadanaya, 18 kuwa Soomaali bay ahaayeen. Laakiin dee 18 markay jaa'isad qaadatay, 18,000na jeelash iyo meel daran bay ka dhacday iyo xabsiyada iyo madhulaan la garanay. Marka waxa weeyaan waxoogaa dhankani waa jira. Mustaqbalku siduu u eg yahay Mustaqbalku, wallahu aclam, siduu iminka yahay hadduu ku socdo ma qurux badna.
Been maa taasi.
Haddii wax la bedelo garan maayo, laakiin siduu hadda yahay hadduu u sii socdo, iyagu buxuus ay sameeyeen waxay ku tilmaamayaan qoladan qaylinaysa le cultureka isbedelay, waxba isbedelay, waxay leeyihin waxba isma bedelin, waxaynu sugaynaa un bay leeyihin saddex generation dan dadka ka mid noqonayaan. Kan yimi, kuu dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay un baanu sugaynaa bay leeyihin. Saddex generation oo halkan ku dhashaa bay leeyihin, generationka saddexaad waa nin Yurubiyan un bay leeyihin, ama ha madoobaada ama ha caddaadee, laakiin thaqaafadii iyo afkii iyo culturekii iyo wixii uu xagga kala yimi wuu lumayaa. Yurub markaan tagaan ogaaday af Soomaaligu inuu diinta ka mid yahay. Af Soomaaligu diintu ka mid yahay, waa afafka muslimiinta, waa luqad diin xambaarsan. Waayo dhasha maanta Yurub joogtaa ee Soomaaliyeed intooda badan iyo Soomaaliya way kala go'ayaan. Waxaa laga yaabaa inay dadku yidhahdaan marka way soo noqontaa, soo noqon maayo. Qofaan ku afgaranayn oo ku dhaqan garanayn oo waxba kaa garanaynin, kaasuu gurigiisii u haystaa. Adiga hadduu kuu yimaado waa waageeni, isma fahmaysaa. Intaa waxa dheer afku inuu diin yahay, cid wax u sheegtaba waa la la'yahay. Waayo 100% baan odhan karaa wadaadada Soomaaliyeed waxay ku hadlaan maxay? Soomaaliga. Xataa afafka kale waxaa laga yaabaa inay fahmaan inaanay ku hadlin. Xataa afafka kale kuwa akhriya ama wax ku bartay inay fahmaan baa laga yaabaa inaanay ahayn maxay, fluent speakers maaha. Sidaa awgeed jiilashan yaa diin u sheegaya? Inanka Soomaaliyeed ee Norway ku koray ama Sweden ku koray ama Denmark ku koray ama Germany ku koray ama af Soomaali ma hayo. Hadduu af Soomaali waayo, yuu diin ka baranaya baa idinkaa idin weydiinaya. Yuu diin baraya? Ma af Carab uu bartaad u malaynaysa ayuu diinta ku baranayo? Mise af Norwija diini ugu qoranta? Maya. Xaguu markaa diin ka baranaya? Kaasi ku sii dhalo muxuu barayaa? Kaasi waa laga yaabaa markuu gababo inuu yidhahdo hooyadayoo tugtukataan soo gaadhay, laakiin ka yari ma soo gaadhin. Yani muslimiintii qabatay maalan waddankan la yidhaahdo Australia xagay ku dambeeyeen? Muslimiin badanoo Afghanistaana la qaaday, awr bay wadeen. Ingiriisku tareenada ma haysanin, tareenada markuu dhisanayey geelaasaa la watay. Geelan tirada badan le iminka keynta lagu sii daayay Australia waa nimankii waday, dadkay ka mid noqdeen. Waad arki un qof family namekiisa saddexaad, family namekiisa dambe uu magac muslim yahay, laakiin isagoo aan muslim ahayn iyo wuxu dhow toona. Soomaalidii South Africa la geeyey xaggay ku dambeeyeen? Soomaalidan Kenya meelahan waxaa laga yaabaa inay kusii dhawaayeen weli waddankii oo ay qoladan East Africa inay waddanka si uun xidhiidh ula lahaayeen. Soomaalidii South Africa la geeyey 500 oo nin buu Ingiriisku geeyey, waxba lagama hayo. Hal ninaa la sheegaa, hal ninaa la sheegay wax noqdo markii dambena Soomaalida kusoo noqdo. Intii kale iyo waxay dhaleen toona meelay ku dambeeyaan lama hayo. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan markaa, dadka maanta jooga ee meesha tegey mustaqbalkoodu siduu noqonaya? Dee waa laba mid: in laga xoog batoo la milo oo dadku si cad uma odhanayaan anigu diinta waan ka baxay ama waan gaaloobay ama islaamnimada iska tegay, laakiin wuu milmayaa.
Been maaha. Dadku si cad uma odhanayaan diinta waan ka baxay ama waan gaaloobay, laakiin dhar ku dhegsan bay xidhanayaan. Waxaad arkaysaa qof khamrida cabaya laakiin muslima, adu waxyaaba badan dee oo ninka xaan kusoo koobi karin.
Jiilba jiilka ka dambeeya wuu kasii diin yariyey, ilan systemkan waxbarasho uu gelayo, noloshuu la kulmayo, dadkuu la dhaqmayo, waxaan oo dhan ba isbedelay. Afna ma garanayo, afna ma garanayo. Dee inay sidaa u dhacdo iyo si kaloo mucjiso ayna u dhacdo, taana raggeedii lama haya, weli maan aragde. Sida kale mucjisadii waa maxay? Waa inaynu jiilu saxaaba oo kala noqonno, dee dad dadka bedelayo oo intay meesha tageen caddaankan iyo waxa kan islaaminayo islaamka faafinaya oo juyushun min adducaat inay yihiin oo iyagu wax ta'hiirinaya oo wadama bedelaya. Dee hore way taariikhda uga dhacday oo dad muslimiin hore waa u sameeyeen, laakiin dadkani hami diineedba ma sideen markay meesha tageen, mise hunguridoon bay ahaayeen?
Ma yihiin baad u malaynaysaa dad bulshadaasi bedeli karaa? Ma yihiin aljundi almajhuul lilislaam, dad dadka islaaminaya? Ficlan waxoogaa yaryar oo gaaladaa ahaan jiray waa soo is islaameen, laakiin inta inaga baxda iyo inta islaamta kee badan? Inta tagtaa badan.
Ta kalena bal meel yar baan tusaale idinka soo qaadanaa. TikTok u fiirsada, waxaad aragtaa dad badan u kala garan waayeysa inay Soomaali yihiin iyo inay dad kale yihiinbaba. Haddana mooye waxbay madaxa ku xidhan yihiin dee, haddana waxay doonaan iska samaynayaan. Marka taasina way jirtaa. Adu waxaan odhan karaa un dee dadku wallaahi way tageen, wayna tallaabsadeen. Waxaan rajeynaa un bal inay dib usoo noqdaan dee, sababtoo ah iminka adag kula yaabeen baa dad tirahay saasiba fiicna, saa samee, adigaa lagula yaabay, lagu odhanaya pah, adu saa samee de. Anu maxaan samaynayaa? Anu dharkii caadigaa xidhanahay, nin caadiyaan ahay, silsilad ma xidhni, meel ma dalooli, dhigtay ma daloosho, carabkaygu ma daloolo, macnaha anu caadi baan ahay. Marka waxaa lilah Ilaahay noo sahlade. Marka aad iyo aad ba ugu mahadsan daawashay videoga aad daawateen. Khayr badan baan idin rajeynayaa.